Kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal idin ahaantiiba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, oo aadahan oo kale aad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Halkan aan ku suganahay waa caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Duwaadka si toosa barnaamijka Kaftan iyo Kadis uu idinka imaanayo. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Bal markana waxaan jeclaan lahaa shakhsiyaadkii ku guuleystay iyo cidda aan ku guuleysanba inaynu soo wada daawano.
Axmed Xasan.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Oo qoran su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa magaca amaan idhaahda ee waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga.
Ma garanayo xeebta.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wixii ugu horreeyay Allah subxaana wa tacaala abuuray muxuu ahaa?
Ilaahay u abuuro ugu horreeyey waa samada.
Kumaadan guulaysanaad baan kaga madcelina ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Muuse Ismaaciil.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Oo qoran su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka loo yaqaano xeebta dahabiga ahi.
Waa Ivory Coast.
Kumaadan guulaysan. Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo oo kaftan ah, waxaan ku weydiinayaa cuntooyinka ama khudaartaba.
Waddanka loo yaqaano?
Ma kugu celiya su'aasha hore? Waddanka loo yaqaano xeebta dahabiga ahi.
Xeebta dahabiga ahayd ma garanayo.
Magacayga Axmed Cabdi Axmed baa la yidhahdaa, walaal.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu horreeyay abuuray kumuu ahaa?
Wuxuu ugu horreeyey uu abuuray waa samada iyo dhulka, walaalo. Adoo kana fikir hadalkan ku leeyahay, waa intaan bini'aadanka la abuurin horta kow waxaa la abuuray dhulka iyo cirka.
Maadan sixin. Bal su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa faraska magaca loo yaqaano codka faraska maxaa weeyaan?
Codka faraska waxaa loo yaqaano magaciisa, su'aashaas ma garanayo.
Walaalku maadan guulaysan. Aad baan kaga madcelina ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysa.
Walaal Faysa, wuxuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Oo wareysaasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka ee faraska.
Magaca loo yaqaano codka faraska, wallaahi magaca ma garanayo.
Haye, waxaad ii sheegtaa Allah subxaanahu wa tacaala shaygii ama wixii ugu horreeyay oo abuura muxuu ahaa?
Wuxuu Allah waxaa abuuray Xaawiya Aadan marka ugu horreeyay.
Walaalku maadan guulaysanaad baan kaga madcelina ka qaybgalkaaga.
Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo ku magac dheer Cabdiqaadir Shiina. Haa, ku magac dheer.
Haye Shiina, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa magaca waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga.
Magaca?
Waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga.
Xeebka taabiga ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Codka fartaha waa dhawaaq. Haa.
Kumaada guulaysanaad baa kaga madcelina ka qaybgalkaaga.
Xamse Ismaaciil Siya.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Danan. Danan.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Marka dareenkay wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana u mahad celinayaa shirkadda Sahay Rice Microfinance. Idinka Nabad TV ahaana aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama naga qaybgeliseen Kaftan iyo Kadis barnaamijka.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Ani Cali Medera.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qorin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu horreeyey oo abuuro muxuu ahaa?
Qalinka hore.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Ya, aad iyo aad walaal.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale kasoo qayb gasho? Maxaa se taliya tusaale aad u reebi lahayd barnaamijka?
Anaa uga soo fikiri doona bulshada. Anaa bulshada uga soo fikiri doona ku
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Ilhaan Xasan walaal.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Naba TV. Ugu horeyn, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Asalaamu calaykum walaal, horta aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxa weeyaan walaal, haddaan su-aasha isku dayo, wadanka Gaana wadankaas weeyaan. Haddaan su-aashu ay sax noqoto insha Allah, taas baan ku adkaysanaya.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Walaal, horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aad iyo aad baan idinkana idiin salaamaya dhammaantiin shaqaalaha. Waxaan leeyahay shacabkana dee waxa weeyaan su'aalo maskaxda insha Allah oo fiican oo qofku wuxuuna aqoonin uu ku baranayo. Dee waxaan leeyahay kusoo dhawaada kana qayb qaata.
Walaal, magacayga Deeq Cabdimuun baa la yidhaha, Shiinaa ku magac dheere.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Naba TV. Ugu horeyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebtii dahabigeyd, Soomaaliya, Soomaaliya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo ama su-aal kaftana aan ku weydiiyo, waxaan ku weydiin doonaa weelasha magacyadooda oo dhan. Anna waxaan rabaa inaad ii boobsiso markaan weel dhahaba inaad ii boobsisaan rabaa. Okay, adoo bilaabayo degdegay.
Ay, saxan, disti, malqacad, killi,
Ii boobsi weel.
Baaldi, fijaan, gargar, jeergaan. Deeq.
Okay, aad baa umahadsantahay walaal ka qaybgalkaaga.
Magacayga Qadri Axmed Cumar balla.
Waan kugu soo dhaweynayaa walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horeyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa fardaha, codka fardaha aan idhaahde, magaca loo yaqaan.
Magaca fardaha, guux.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebta dahabiga ma garanayo wallaahi, Carabaha.
Kumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Aad baa umahadsantahay.
Maxamed Cabdi Maxamed.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu horreeyay abuuray muxuu ahaa?
Wuxuu Alla ugu horreeyay, wixii aad baan ugu faraxsanahay, wixii ugu horreeyay Alla abuuray wuxuu ahaa qaranka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa, waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan kan ka weyn insha Allah aad dhigtaan. Aad baad u mahadsantahay adiguna.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga Caamir Cabdillaahi.
War waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadanka loo yaqaan, aan idhaahdee wadanka ee magaca loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Wallaahi Allahu aclam.
Waxaad ii sheegtaa fardaha codkiisa magaca loo yaqaano.
Taana Allahu aclam.
Waxaaga waa Allahu yaclam. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magaca Cabdimaal Cabdiqaadir.
War waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Yaa?
Waxaad ii sheegtaa magaca wadanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebta digabay dahabigayd, wallaahi ma garanayo.
Ayaa fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Codka fardaa, I'm sorry wallaahi.
Magacayga Maxamuud Cabdi baa la yidhaha.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Codka faraska.
Codka faraska su-aasha ma xasuusto kol.
Haye, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebtii dahabiga, kulley kaas waxaa u malaynaa inuu yahay waddanka loo yaqaano Thailand inuu haddii ayniga khaldan.
Kumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Magacaygu walaal waa Maxamed Axmed oo ku nool caasimadda Jigjiga.
Walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa ka shirkadda Raas Microfinance Institution ee adeega Sahay Mobile Banki. Oo qoraysaasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka magaca loo yaqaano xeebta dahabiga.
Waddanka xeeb dahabiga kaa ma garanaye. Bedel muu jiraa? Bedel muu jiraa? Taas waa xeebta dahabigaas way adag tahay taasi.
Haye, fursad kale aa jirtaa, waa lagu siinayaa. Waxaad ii sheegtaa faraska codkiisa magaca loo yaqaano.
Faraska codkiisa danan miyaa? Danan.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Wallaahi dee kolley waxaan waa nasiib oo haddana iyo aqoon labada la isku daray. Dareenkaygu aad uu kacsan yahay, ma xuma, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee wixiina waa su'aalo iyo jawaabo, dee lifena waa lagu daawanayaa kolley, oo kii ka jawaabana uu xaggaa isagoo daawanaya ayuu ka faa'iidayaa, kaan ka jawaabina labada jeerba wuu fahmayaa. Oo aduu labada jeerba faa'iido un weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay saa iyo si ka badan baad sii wadaan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamad Cali Cumar.
Walaal Cabdi Samad, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution ee adeega Sahay Mobile Banki. Oo qoran su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wuxuu ugu horreeyay Allah subxaanahu wa tacaala abuuray muxuu ahaa?
Allah casa wajalla wuxuu horreeyey oo abuuray wuxuu ahaa qalinka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Waxaan dareemayaa farxad aad u muhiima, sababtoo ah maanta waa maalintii horeysa aan ka qayb galo barnaamijka Naba TV, barnaamijka Kadis. Waan daawan jiray, deedna waan xiisayn jiray, laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan noqday kuwii ka soo qayb galay. Wayna fiicanta magarasa dadka in su'aalo la weydiiyo ay isku dayaan, maadaama siba waxaan ku baraarujinayna si dhaqanka halxidhaalayaashii mahmaayaashii la isweydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Carab Abiib Aadan Cali oo jooga magaalada Jigjiga, ku nool gaar ahaan qabalaha sagaalaad.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fursad shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Naba TV. Oo qorin su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca waddanka loo yaqaano xeebta dahabiga ah.
Magaca loo yaqaano xeebta dahabiga ah ee waddanka waddankay tahay waa Soomaaliya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa fardaha ama faraska, codka fardaha magaca loo yaqaano.
Codka fardaha magaca loo yaqaano, wallahi anu faras umaan aqaanaa, faras umaan maqlaa.
Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Xuseen.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fursad shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qorin su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca waddanka loo yaqaano xeebta dahabiga.
Xeebta daabigayd, waddanka loo yaqaano xeebta daabigayd, Singapore.
Waxaad ii sheegtaa, waa su-aasha saxiin, balse haddii aan fursad kale ku siiyo, waxaad ii sheegtaa fardaha codkiisa magaca loo yaqaano.
Fardaha codkiisa magaca loo yaqaano riin malaha.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Cadnaan Sheekh Maxamed.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fursad shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qorin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka magaca loo yaqaano xeebta dahabiga.
Magaca loo yaqaano xeebtii badda dahabiga ahayd waxaa la yidhaahaa xeebta ku taalla Gulf of Persia ee dalkaasi Iiraan.
Maadan sixin, balse haddii aan kuu saxo, waxaad ii sheegtaa faraska codkiisa magaca loo yaqaano.
Danan.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Dareenkaygu waxaan dareemayaa farxad.
Iyo qayb ka mid ah horumarinta iyo xornimada saxaafadda oo maanta aragno Nabaad TV oo Jigjiga dhexdeeda dadkii su'aalo kadiisa ku weydiinaya. Taa saxaafaddii oo noqotay xor waa qayb ka mid ah farxadda.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Waa Cali Sheekh Maxamed Daahir.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka loo yaqaano ee xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebta dahabiga ahayd. Su'aashaa ma garanayo.
Haye, su'aal kale aan ku weydiin doonaa iska kaftan ahaa. Waxaad sheegaysaa weelasha magacyada ay u kala baxaan.
Weelasha haddii magacyahii kala baxaan aan isku dayo, horta way fara badan yihiin. Weel wax fara badan wax lagu rito waxaa la dhahaa haddaan ridii dhaqanka u kacano, dhiilasha oo kale, galaamahoo kale, haamahoo kale.
Maya, anigu weel baan ku dhihi, adna waxaan rabaa magacii weelka inaad ii sheegto.
Weel dee koobka shaay wax lagu cabo waa weel.
Fahan su'aasha. Weelasha magacyadooda sheegaysaa ka hor marka anigu ku idhaahdo weel, markaan ku idhaahdo magacii weelkaad sheegaysaa adoo boobsiinaya weliba.
Waa jaag.
Weel.
Jaag, ha, jaag.
Weel.
Jaag.
Weelal badan baa ii tirinaysaa, kolba mid.
May, jaag baan hadda ku sheegay.
Weelal kale tiri.
Caagad oo kale.
Weel.
Joogo oo kale.
Weel.
Maxaan ku dhahay, Qaado oo kale.
Ii boobsii. Weel.
Xeedho oo kale.
Weel.
Faldhaan oo kale.
Aad magacaa?
Cali Sheekh Maxamed Daahir.
Aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Walaa Cabdifataax Maxamuud weeye magacaygu.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca fardaha codkiisa loo yaqaano maxaa weeyaan?
Magaca fardaha codkiisa loo yaqaano waxaa la idhaahdaa, wanoo xusnaa, maxay ahayd horta? Waxay ahayd nahiiqna muu ahayn horta, bal sugaad aan xasuustay. Ma chance baad siinaysaa inaan ka yar shaqaysiiyo? Waayahay, wuxuu ahaa niyonaa buu ka kacayay. Haa, kulli iyo inay ku dhex jirta garamaaye. Ma garanayo su'aashaasi.
Waxaad ii sheegtaa waddanka loo yaqaano ee xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebtii dahabiga ahayd ma waddan baa la idhahdaa xeebtii dahabiga ahayd? Xeebtii dahabiga ahayd, haa, Ivory Coast.
Walalka maadan guuleysan, aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Khaalid maan.
War kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebta dahabigeed malida. Xeebta dahabiga ahayd haddaan isku dayo, malida.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Danan miya?
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Dareenkayga wallaahi aad buu kacsan yahay, aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan.
Magacaygu waa Sayid Dir Ismaaciil.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ama aan rahdee magaca waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ah.
Xeebta dahabka. Xeebta dahabka. Ya. Xeebta dahabiga. Waddankaas Somaliland baan malaynaya. Xeebta dahabiga, haa.
Haye, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa faraska codkiisa magaca loo yaqaan.
Faraskiisa magaca codkiisa loo yaqaan waxa weeyaan, baan filayaa, magenyada.
Walal kumaada guuleysan, aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Deeq Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ama aan idhaahde magaca waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd.
Xeebta dahabiga waddanka loo yaqaano, waddankaas waa ii dhow yahay, waa ii dhiman yahay, waa ii dhiman yahay kaas xeebta dahabiga.
Okay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano codka fardaha.
Codka fardaha
Anigo talo faras ma yeeshe, ka dameerahaan aqaanaa in adeer, laakiin haddii laga tegi waayo madix miyaa talo?
Maya, koley ka dameerahan waqti kale unbaa lagaa neefin. Aad baan kaga madcelinayaa ka qaybgalkaaga. Daawadiil, haddii intaas kaga soo noqono barnaamijka oo dhammaystiran, wada arkayseen shakhsiyaadka su'aalaha saxay iyo cidda aan sixinba. Dabcan su'aalaha wada arkayseen jawaabahooda haddii aan idiin sheego, su-aasha koowaad ee ahayd waxaad sheegtaa magaca waddanka loo yaqaano xeebtii dahabiga ahayd. Waxaa weeyaan waddanka amaan idhaahda dalka Gaana. Sidoo kaleeto waxaad sheegtaa Allah subxaanahu watacaala wixii ugu horreeyey uu sameeyo ama uu abuuro, waxaa weeyaan qalinka. Sidoo kaleeto su-aasha todobaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis ku jirta waxay ahayd waxaad sheegtaa fardaha amaan raahda faraska codkiisa magaca loo yaqaano ee waxaa loo yaqaanaa danan. Waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki, Nabad TV oo dhammaystiran. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaamiradaas qurux badan duubaya Cabdirasaaq Shiine. Habeyntii iyo qurxinta barnaamijku waa isla Cabdirasaaq Shiine. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyada aad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.ricemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.